Kaagii dabalyaho, waa dadkaagii dabalyaho.
Waa kee gurmadkee Kii wanaad kii
Ya. Maya, kii weynaa. Digniine, waa digniine, dalkeedo dadka soo raaca. Waa digniine, waa digniine, waa digniine, istaryeelo dadka soo raaca. Muno Leyla Hersi, hanti qaran, hanti qaran, salaan gobeed. Muno Leyla iyo salaan walaashii qaaliga.
Muna Leyla, sharaf sharaf iyo karaama dushaada ahaatay, Ilaahay kugu sama dhamaystay.
Cabdullaahi Axmed Cali, Cabdullaahi Soomaali, hanti qaran. Ujeedaa.
Hanti qaran.
Dadka caadi meesha ma furmi karaan. TV gey. Markii walaal ku saara kii kale hore, kii kale automatic kii hore. Sheergaray, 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 sheergaray. Go'aankii u dambeeyey, go'aankii u dambeeyey caawa ay la soo shir tageen kooxda Xaraash Qaran baan rabnaa inaan idiin fasirno. Dhiilaha meesha ka muuqday, xaaladda murugaysan baan rabnaa Sheergareeya.
Sheergareeya.
Saacaddan hadda aan taagannahay baan ka imaanay Hotel Jasiira iyo meeshay ku shirsanaayeen. Namana yaqaanaana, noomana jeedaan. Maalin walba waan ku dhex jirnaa, waan aragnaa, waxba ma kala ogo. Sheergaray, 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 gaarsi ummadda Soomaaliyeed insha Allahu tacaala.
Beejka difaac qaran baan geeyey, TV-gi waa geeyey.
TV difaac qaran meel walba.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Dhammaan shacbiga Soomaaliyeed meel walbo daafaha dunida aad ka joogtaan, soo dhawaada. Halka aad nagala socotaan waa Gurmad Qaran, waa beejkii weynaa ee Gurmad Qaran. Fadlan sheergareeya. Waad ujeedaan waxaan ilmaha yaga iyo guryaha yaga uga soo tagnay waa danta qaran, waa danta guud ee dalka iyo dadka. Waxaad nagu caawisaan kolleyba sheergareynta nagu caawiya si meel fog wax u gaaraan biidnillahi alkariim. Waxaan rabnaa inaan ka hadalno shirkii ay baryahan la jiidanayeen kooxdii Xaraash Qaran ee Hotel Jaziira ka socday, kaasoo ay ayaga oo aada u nugul, u nugul aad, ay maanta calaacaleen oo ay dhaheen ummadda Soomaaliyeed aan wakiil ka nahay. Horaan ay kugu sheegnay, Soomaali saaka wakiil laga yahay ma jiro. Musharaxiin aniga Ismaaciil saakito waxayna dhaamaan ma jiraan. Laba musharax xildhibaan baan, ayagana musharaxiin madaxweyney sheeganayaan. In aniga iyagoo midna warqad ma haysano oo ma haysano xasaanadii iyo warqadii caddayntii ma haysano, shahaadadii musharaxaan ku noqon lahay waa sugaynaa. Marka maanta waxay la shirshir tageen biidnillahi alkariim inay dhahaan bal dalkiiya badbaadinaynaa. Waa laysu yimid, shir baa dhacay. Sida hore kugu sheegnay, shirkii dhacay laba nin oo odayaala wax garanaya waxay dhaheen: war hadday shalay noo baxday, war hadday shalay geelqalkii noo baxay, war haddii shalay sayidka iyo dagaalkaan galnay uu noo baxsaday, war haddii waxumaad shalay noo dhaceen, maanta tii ma ahan. Beel caalam oo garab istaagaysa ma lahan. Ninkii aan niri doorashada ka baxa halkaasuu ka fadhiya, ra-iisul wasaarihi aan niri xilka lagu wareejiyahayo, warnimayaho maanta meel looga furan male, xaaladan aan iska dhaafin. Ninkii waa la colaadiyey, bakeeriyaa la isla dhacay. Xasan Cali Kheyre iyo ninkii la Sheekh Shariif waa ka tageen. Booskii waxaa la soo geliyay Jawaari oo dhibano ah suu sheeganayo oo kursiga laga xoogay, iyo ninkii la Cumar Cabdirashiid. Way wada hadleen.
Dadkiisay diideen, 60 sano kursiga ku fadhiyaan.
60 sano kursiga ku Ah, meel u laabto waaye.
meel u laabto waaye.
Marka nimankii odayaasha halkaasi iskugu yimaadeen, wayna hadleen. Hadalkoodii waxaa maanta aad dhegaysateen weeye. Laakiin waxaan rabnaa inaan u sheegno dacayadaha nagala faafiyey. Dacayada laga faafinaya maxay? Runtaan sheegaynaa, dacayad la faafinaya ma jirto. Dalkan xilliguu kumeelgaarka ahaa ee dowladda eberka ahayd ee jirtay ma ahan. Dalkan dal Soomaaliyeed oo dowlad ka jirto oo aan mataqaana aan kumeelgaar ahayn, dowlad sharciga ka jirto oo nidaam, institution iyo wax walba leh. Waana midda Maxamed Cabdullaahi Farmaajo fillada weli ku fadhiya wey. Dal maanta la burburinayo oo sidii maxay ahayd Libiya golo qaran iyo waxaana garan loo samayn kara ma ahan. Tiina nimanka odayaasha waxay yidhahdeen waxaan maanta wax la samayn kara ma ahe, aan cagta u dhiga. Hadday shalay geel qalkii iyo wixii noo baxay, wiilashii gacanta fududaa geela qalaya maha salaad iyo noo naga tageen, cidda geel loo qasho ma hayno.
Arrintaan dib aan u dhigno ayagoo nugul oo aad u jilicsan.
Geeli gaaljecel.
Geeli gaal jecel. Nimankii qalay gacanta fududa waa dhamaaday oo lagu kala tegay. Xasan Cali Khayre is dhahayo kolleyba 62 xildhibaanaad haysataa oo Kismaayo iyo iga imaanaya Garowo, Kenyana ku wadato. Isaga wuxuu is leeyahay xoogaa kuwa waa dhantaa, kuwa meel eberay taagan yihin. Cabdiraxmaan Cabdishakuur meel eber uu taagan yahay, xitaa kursiga beeshiisa uu ka sugaya u diiday. Habar eji kursiga ay siin lahayd uu ka codsado waa loo diiday, kuma aaminin adeeg. Marka nimankan marka waa niman iska dayacan oo dhibanayaal ah, kana xoogaa lacagna gacanta ugu jirtaa. Nimankan shilin ma hayaan, waxay ku dabafeerayaan xoogaaga sahayda uu Cumar Cabdirashiid keenaa lagu dabafeersan yahay. Marka labadaa nin, laba nin haad haya maahan, isaga iyo Xasan ninka odaga madaxweynehena hore, laakiin nimanka waxay isleeyihin xoogaa weli rajaad leedihiin oo Shariifna wuxuu isku haleynaya maadaama uu Hirshabelle ka soo jeedo, Cali Guudlaawe iyo Leeman iyo waxbuu isku haleynayaa. Oday horena waa tahay, xabad xabad iyo waxbaad helaysaa, laakiin nimankan haad ma hayaan. Welishii gacanta fududaana xildhibaanimadooda dantooday raacdeen, masaalixdooda gaarka ah ayay aadeen. Marka waxaan leenahay walaalaheen ummadda Soomaaliyeed, wax ka soo socda meeshaan ma jiraan. Dalku dowlad buu leeyahay. Waa dhammaatay xilligii dhagxaanta la tuuranayay, waa dhammaatay xilligii la waxaynayay. Dalka Soomaaliyeed nidaam iyo institution iyo sharci buu leeyahay, sharcigaa in loo hoggaansamo, doorashada in la aado. Annagu shir jiraad markay qabtaan mid kalaan qabanayna. Maanta waa ugu tagnaa Hotel Jaziiro, afkaa maas noogu xidhnaa, cabaar baan dhegaysanay, waa la fadhinay. Wax macno ah oo ay meesha ku marba qaylo iyo dagaal iyo muran iyo mid xagga istaaga, mar Cabdiraxmaan la qanciyo, mar Xasan la qanciyo, mar Cumar Cabdirashiid loo sacabto, waxay intaasi ku dhamaaday. Marka waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed ee dalkii annaga idin joogna caasimadii qaranka, waxaa halkaas saaran kaasaa naga wada dhexeeya calanka buluuga iyo xidigtala naga wada dhexeeya dalkan. Annaga Soomaaliya haddaan nahay go'aankaan qaadana waxaa weeye Maxamed Cabdullaahi Farmaajo dalkan annaga madaxweyne noo ah. Annaga madaxweyne nin kale iyo dhibaato kale iyo dalkan dib in loo celiyo iyo problem kale ma doonayno. Dalkan waa dhisan yahay hayadihiisii, wuxuu u baahan yahay hore in loo wado, asaa inoo dhammaystiraayo. Madaxweynaheennii annaga waa noo joogaa, waxaan ilaalinaynaa madaxweynaheennii inuu shaqadiisii sii wato, in dalka dib u dhiskiisa lasii hagaajiyo, in ciidamada lasii dhiso, in AMISOM dalka ciidamada kala wareegi lahaa la keeno. Laakiin hadda inta madaxweyne mid kale oo tuuga yimid oo dowlado u shaqeeyo, wixii intaa lasoo dhisay lagu tabcayo la burburiyo, oo hay-adihii dowladda la burburiyo, oo qaatay qaada ma qaadanin, taasaan Xamar la keentay. Ku soco, guddoomiye gurmud qaran.
Aada iyo aad baad umahadsan tihiin shacabka Soomaaliyeed waktigan xaadirka online-ka ah. Annaka danaheeni waxaan u daynay difaaca qaranka Soomaaliyeed, inaan ka difaacno ummadda Soomaaliyeed dhowr jiho, hadday noqon lahayd Xalane iyo hadday noqon lahayd kuwaan la soo dirsaday ee ummadda Soomaaliyeed annaka naga dhashay. Maanta waa baxnay aniga iyo saaxiibkaygii difaac qaran, si officially ah ayaa waxaan ku tagnay Hotel Jasiira iyo meeshii shirka ugu socday. Xaqiiqdii waxaad moodaa raggii waxaa ku dhacay cudur la yihahdo siyaasad phobi, jahwareer baa dhacay. Maanta laba boosoo muhiim ah oo ayaga ka banaanaaday waxay gashteen nin oday ah, Jawaarey la yidhaahdo, booskii Sheekh Shariif Sheekh Axmed ka baxay, madaxweynihii hore Soomaaliya, iyo Xasan Cali Khayre ayaa waxay maanta Cabdiraxmaan Shakuur lasoo shir tagay. Ilan maxaana noo kashifaa waay, waxa wuxuu la alaalay waxa la sheegaya barbagaan waayo buu yidhi. Yaa wixii jiro markaan sheegno oon soo ogaano, Cabdiraxmaanow, annaka xafiiskaagii iyo gurigaagii iyo meel walbo adi aad istaagto, mucaamalaad kasto iyo lugooyo kasto dalkan aad u samayso, gurmud qaran iyo difaac qaran way kula joogaan. Meel walbo aad tagto, wax walbo aad samayso, difaac qaran iyo gurmud qaran waxay kugu jiraan, way kula joogaan. Sababtoo shaqaalaha adiga kuu shaqeeyo ama dhalinyarada staafkaagii ah waa dad Soomaaliyeed, way Soomaalinimada ku weyn, khayr Allaha siiyo, aad bay u dadaal badan yihiin. Rag adiga kula joogo waa rag difaac qaran iyo gurmud qaran la shaqeeyo waay. Maxaadiyaa ka gaartaan leenahay. Waxaan rabaa mudir aan u sheego shirkii maantayto warmurtiyeedkiisii hadda soo baxay ee Xaraash Qaran, waxay leeyihiin waxaa la sheegaya waa barbagaan, waxba kama jiraan. Sheekhow, meeshan waa la iskhilaafay, sababtoo ah weligaa iyo Allaha ha sugin nin ka hor yimid amiirul xabiibulmalaayiin Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo inuu daacad yahay. Waxaan rabaa dhowr arrimood. Qof Farmaajo ile waxaa Ilaahay ugu hiiliyo, Alle wuxuu ku yidhi xadiiska saxiixi nabiga calayhi salaatu wasalaam, maalin aan har jirin Oo Ilaahay carshigiisii hooskiisii qiyaamaha waxaa ka mid a dadka harsan doono hogaamiye caadil ah.
Maasha Allah.
Farmaajo waa hogaamiye caadil ah, sababtoo waan u qirayn. Adiga ma qiri kartide, xaasid baa tahay, nin xanuunsan baa tahay, ya adiga ma qiri kartid, lakiin anaga waa qiraynaa hogaamiye caadil ah. Wallaahi habaarkiisii baa ku dhacay, mid walba Ilaahay baa fashilin. Hadda maanta waxaa dhoobadii iyo musqushii lagu hadla galay adeerkay Jawaarey oo madaxiisii caddaaday, oday Digil Mirifle ahaa, marjacnimo aan u haysanay inuu marjac noo noqdo aan rabnay, qaamuuskeenii ahaa. Horta ihaana nagu dhacday. Haddii maanta meesha lagu arkay, horta waa naga dhintay. Baarlamaankan 11aad waxaan qorshaynaynay Jawaarey inaan lacagta Xasan Sheekh Maxamuud oo hadda kor asaga u qoray mid lamid ah inaan u sameyno, patient uu noqdo, buugaaq uu qoro, historiga ka sheekeeyo dalkan, hadduu Ilaahay ku qoray dastuurkii talooyin inuu ka bixiyo ayaan la rabnay. Laakiin haddii meesha uu tagay, waa naga dhintay Jawaarey. Qof walbo meesha iyadaa tago, nimankaan Ilaahay baa fashiliyey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala baana nagu garab galay inaan mar walba fashilino. Hadday shir qabtaan 7 saa habeennimo, 8 saa habeennimo waa taaganaan. Wax kaloo meesha u joogno haba yaraatee ma laha. Inaan u jawaabno, inaan hadalladoodii aan hadalla kala baxno.
Maasha Allah.
Cumar Cabdirashiid ninka la yidhaahdo Abraham Shakur wuu alaalay caawa. Qofkii yani wax fahmi karo oo siyaasi ayaa fahmi karo, sababtoo meeshii waa lagu kala tagay. Waa sheegnay inay iskhilaafeen oo Khayri iyo hadduu Ilaahay kuroy ninkan kale ay ka baxeen, waa sheegnay. Mar haddii labadaas nin ay ka baxeen, waxa ugu maaquulsan oo maantayto la isdhihi karo waxbay fahamsan yihiin labadaas nin ay ahaayeen. Labada nin meeshii way ka baxeen. Xasan wuxuu leeyahay dowladdii asaga madaxweynaha ka ahaa oo dowlad isku filan ahayd oo ugu horeysay Soomaaliya markay ka baxday kumeelgaar, waa ninka maanta le kumeelgaar ha lii celiyo.
Jabtarsana ha loo celiyo meeshaan ka keenay, meeshii laiga dhiibay,
Jabtarsama meeshii aniga la iiga dhiibay ha liigu celiyey buu yidhi.
laa xawla walaa quwata.
Manaa wax ani aan soo qabtay malahan manaa soo maogid wixii aniga waa fashilmay waay.
Dowladda iga dambaysana ma waxma qaban.
Ha, marka been qayaxan ayuu meesha la soo istaagay. Oday wuxuu noqday oo karaamada ka tagtay, dad Ilaahay fashiliyey waaye. Annakana tooshkii baan la daba taagannahay. Meel alla meeshay galaan, hadday futujiir ay ku shiraan, waa la gelaynaa annaka inaan la galna naga rabo.
Aad iyo aad. Meeshaan waxaa jiro, meeshaan ummadda Soomaaliyeed waxaan rabnaa inaan uga digno.
Khayr.
Horta waxaa la yidhahdaa qabyaaladi waa ka dhamaata dalkan. Magaaladan Muqdisho waxa aad ka sheekaynaysaan kama jiraan. Nimankan markay hadlaan ummadda way ku qoslaan. Ma kuwii halkaa deganaa, ma kuwii halkaa jasiirad joogay, ma kuwii halkaa fadhiyaa la leeyahay. Horta qof wax weydiinaya iyo qof wax ku darsanaya iyo qof su-aal weydiinaya midna ma jiraan. Dadkiina xogaa qurba joogaha idaacadaha ka dhageysteen, dadka reer Muqdisho mar horey aaseen. Haddaad hadda caawa microfonka qaatan magaalada dhex maro oo idhahdo Soomaaliya goormay doorashadeedii dhacaysa, madaxweyne waa haysanaa, dowladda waa haysanaa, maxaan ku filnaa doorasho? Asa Farmaajaa noo joogaya leeyahy. Kasoo bilow Xalimo Hiito meesha la yihahdo iyo Jiro wax buudhan, xaggana u geey meesha la yihahdo Kaxda, waxay ku leeyahay xaggana Afgooye u tag, waxay ku leeyahay anaga madaxweyne waa haysanaa, dalkana madaxweyne wax ku wanaagsan oo daacad ah. Marka maba rabaanba waxaad ka sheekaynaysa iyo doorasho iyo sheekadan iyo waxaan dhanba ma rabaan. Marka waxaa la doonayaa maanta Soomaaliyey, maanta waxaad haysataan dowlad. Waxay cadowga ummadda Soomaaliyeed doonayaan iftiinkaa yarkoo idiin baxay in linka damiyo. Waxay doonayaan jabta saban in linku celiyo. Waxay doonayaan fawdo, laakiin fawdo ma soconayso, mana awoodmayso, taageerna ma helayaan. Waana hadday meesha wax ku harsan yihiin oo in yar isku dhaqaajin karne, Xasan Cali Khayraa joogi lahaa oo Shariifaa joogi lahaa oo kuwa la halmaalaa joogi lahaa, waa lagu kala tegay nimankaa. Marka cad waxay ku jiraan waxaanan garanayn, waxaanan anagu aanan garanayn oo ah dhaqan xun oo aan ummadda Soomaaliyeedna u qalmayn. Saakayta nin walba oo Soomaali ah waa in uu ka fakaraa mustaqbalkiisa, waa inuu ka fakaraa kan carruurtiisa, waa inuu ka fakaraa kan kuwa awowgu yahay. Dal wanaagsan oo nabad ah, barwaaqo ah, waxaaga uga tagtaa la rabaa. Maanta waad ujeeda hayadaha dowladda o dhan mishaari. Xamar 80% waa shaqaale dowladeed waay. Xamar dadka shacbiga joogo 80% on time mishaarkooda usoo dhacayaa lagu. Hadday qoyskii shan iyo lix ka kooban, shanta dowladda hay-adaheeda u kala shaqeeyaan, shanta ciidan ee dowladda u shaqeeya, mid waa nabad sugid, mid waa boliis, mid waa asluub, mid waa military ayaa loo shaqeeyaa. Hal baa muddo aha laga yaaba. Hooyada waxaa laga yaabaa inay guriga hoose aqalka dowladda Muqdisho ay ka shaqeyso. Horta Xamar ciidkeedi baa jugle, ninna mishaarka carruurtiisa uma waxaynayo, waa lagu qoslaya, waa lacag maraya.
Xamar marka 90% shacbiga Xamar caasimadeena ku nool waa dad mishaari ah, bikulli ixtiraam. Marka meeshan barwaaqada noocaasee taallo, in saaka cid yeelayso iyo cid ogolaanayso in wiil saaka mishaarkiisa on time u qaadanayo, carruurtiisa iskool aadayso, oo iyo hooyo saaka carruurteeda iskoolka aadayso, cunadeeda haysato oo nabad haysato oo dowladeeda haysato oo nabad haysato, inay saaka qabiil u gurbaantiman anaa idiin sheegay. Tii hore mar idaga Alla idagay, mar labaad idagana anaa isdagay. Waxay waagi galaafteen ciidamo Soomaaliyeed oo ciidamada dowladda Federaalka Soomaaliya ka tirsan oo mishaarkii on time u qaadanayo ayay habarwacasho iyo gurbaan ugu yeereen Mahad Salaad iyo gruubka la halmaalo. Dhalinyaradii hadda waxay hayaan male. Waxaa u dambeeyey dhalinyaradii guriga Cabdiraxmaan Cabdishakuur qabiilka ku soo aaday iyo guriga iga baxa, waxaan hayaa male, mishaar igama haye, guriga iga baxa. Kuwa kale halkaasay nin walba qoryahoodii bay gateen, target bay u yihiin cadowga ummadda Soomaaliyeed. Ayagu waa dhibanayaal, ilmahooda waxuma hayaan, qabyaalad baa xeendaabka dowliga ka saartay. Marka taasi cashir la soo maray ahayd nimankaas inay qaylqayliyaan ee hoteelkaas ka hadlaan waa la ogolyahay, laakiin hadday dikreeto ay soo saaraan oo yidhahdaan golo waxaan dhisaynaa badbaado, maalintaasaa loogu daadanayaa meesha. Wallahi anaa idin sheegay, qoore xero kuma wada heshiiso dalka, laba dowlad kama wada talinaysa. Anaa runta idin sheegay, shacbigaa ugu daadanayo, dowladdaa ugu daadanayso, laakiin inay hadlaan dimuqraadiyadda ogol, inay wax marba soo saar, laakiin dowlad kaleaan dhisaynaa ee Soomaaliya dowlad kama jirto. Waa tii Indhacadde eeday, waa tii Indhacadde eeday maalinta habeenkii Darjiirka Dahsoon, habeenkii Hotel Maaida Darjiirka Dahsoon Indhacsatuu eeday. Eed kale lama qaadi karo. Qof walba waxaa la rabaa caqliyaddu inay shaqayso. Dalkan ma qaadi karo problem iyo dhibaato. Dalkan culayska ugu weynaan haysto waa labada mujrim ee midna Kismaayo fadhiyo, midna Garowe fadhiyo. Ilaahay baa godkoodii biyo ku geliyey. Kii ugu dambaysay ee waa kaa maanta ay mataqaanaa duulaanka ku qaaday magaalada Boosaaso oo meel uu ka keenay ciidamada kala fakanayaan, dadkii naceen, dadkii reer bariga ahaa oo dhan qoryahooda qaateen ay garab istaageen ciidamada badbaadada BSF ee hogaamiyey Maxamuud Diyaano. Dadkii way fahmeen baantii Puntland baa duulaan lagu yahay, lacagaa lagu bixiya. Cadow aan Puntland aysan dali ahayn iyo kooxda Aranjan ma lahan oo midnimada Soomaaliyeed iyo midnimada reer Puntland iyo dowladnimadeeda khatar ku ah oo aan kuwaas ahayn ma jirto. Shacbigu way fahmeen, cidna usoo duulaysa male. Shacbigu waxaan rajaynaynaa sida markay kuwaan reer bariga isxoreeyaan gobolka Bari, inay Nugaanla isxoreyso, inay maxay ahayd Qardhana isxoreyso, inay isxoreyso rubaca Mudugna isxoreeyaan, Galdogob hore isu xoreysay. Waxaan iyo kooxdan mataqaanaa Aranjana la iska saaro. Shacbiga gobollada Jubbooyinkana ayaguna waa inay u diyaargaroobaan inay iska dulqaadaan culayska saaran ee ciidamada Kenyaanka. Inta waxaa loo diidan yaha waxay tahay maalintii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo dib loo doorto. Anaa hadda idiin sheegay, waxaa meesha ka baxaya mandatekii ciidamada AMISOM waa baxayaan. Kenyana waxay gashantahay shaatiga AMISOM, way cararaysaa, joogitaan ma laha. Madoobana meel cidlaa laga helay. Wallahi waxaan taaganaha lambar 4, Xaydar Shida, meeshaad joogtaa iisoo sheeg uu leeyahay. Waa taaganahay, ama lambar 4 aan joognaa. Cabdiraxmaan kusoo sawirnaa ma rabtaa? Marka waxaan kuu sheegaynaa Xaydar Shida waa ciyaal jidbaysan oo qabyaalo ku jidbaysan oo Muuse Soodi wax dana ku saaran yahay. Dhegeysi.
Ankaari kugu dhacdo, ankaari kugu dhacdo.
Waa cuqubaysan yahay. Marka waxaan rabaa marka dad shacbiga Jubbaland deganow, fakara oo waxaan ku yacdaan iska dulqaadaan. Tan labaad, maamulka gobolka Gedo xoogaa dhaliil badan baan u haynaa, dhaliil badan baan u haynaa. Waxaa soo baxay wariyaal kuwa sheeganaya caloosho shaqaystayaal. Dadkan Gado waa dhaawac wey, waa dhibanayaal waaye. Dowladda Kenya iyo Madoobay dhibanayaal u yihiin. In boogahooda la danqiya ma doonayno. In mujaahidiintii ragga dagaalka soo galay ee dalka xoreeyey ee dagaalka soo galay ugu horreeyay guddoomiyaha degmada Baardheere, nin taariikh kule dalka iyo dadka, taariikh kule dadka iyo dalka, halgan dheer u soo galay, Doolow xabadii ugu soo bilaabay Baardheere ku yimid, maalintii murtasiqiintii Madoobe soo diray Bulaxaawo soo weerareenне saa u dhex yaaciya ee ka xoreeyay Bulaxaawo, in maanta carruur Madoobe $100 soo siiyey emam ay caayaan waxaan aqbali karna maa. Guddoomiyaha waxaan leenahay degmada Baardheere, adaa mas-uul ummadda Soomaaliyeed uga ah. Xabsiga liinta ha ku cabbaan, dabadhilif Madoobe la socda dalkan lagama ogolo. Maamulka degmada Garbaharey, hay-adda nabad sugidda iyo dadka meesha jooga waxaan leenahay wixii alla wixii dhibaato ku ah ummaddan amnigeeda iyo wadajirkeeda iyo walaalnimadeeda khatar ku ahna ka qabta. Uu ugu horreeyay wiilka Galwaaq la yihahdo iyo wiilka kale Warsame la yihahdo, ka xira, ka xira magaalada. Waa fitno, waa fitno, waa fitno. Ummadday fitno ku yihiin. Ma garanayaan waxi la soo maray, ma garanayaan xanuunkii ku dhacay, ma garanayaan dhibaatadii ku dhacday. Haddii cid ehele u tahay ay garanayaan wiilashaas. Ka qabta mikrofonada, ka qaada, ka jajabiya. Haddii aad dadka iyo dalka u naxaysaan, haddaad kuwaa qabyaalada ku taageertaan, waxaan leenahay Waad ba'deen ogo, waxaad tasarufateen oo aad gadateen waa sharafkiini, waxaad isu loogteen waa cadow. Annaga haddaan idiin sheegaya, gobolka xorta ah Gado, qofkii laga maqlaa Jubbaland iyo Madoobe waa toddoba naclad baa ku dhacayso. Ilaahayna waa ka furtay, islaamna ma ahan, waa qof gaalka addoonka raacay. Waraa Xaydarsiinow, adigu kaleba Celi agooyaraa taa gawdhe xaafad Celi Cumaraa tahay. Ma waxaan tagnaa Bonde, waxaan tagnaa meeshii, waxaan tagnaa Sancaan tagnaa, Sanca.
Kaaraan. Maantaan soo marnay.
Sanca haddaan soo marna ma tagnaa? Sanca maan tagnaa? Ma waxaan tagnaa Xalimihii tii jiro wax buudhan?
War waxaa wada nama yaqaana, miskiin waa.
Miskiin waaye. War fiiri, marka waxaan rabaa inaan u sheego odaga ninka guddoomiyaha gobolka, teleefonka waa kaa soo wacjeexo, waa kula soo hadalnay. Dalkan dhiig badan baa ku baxay, geesiyaal fara badan oo Soomaaliyeed baa u dhintay. Maanta in Madoobe laga dhex amaano oo mu'aamaraad laga dhex shaqeeyo waxaynu aqbali karna ma aha. Dadka doorashay ku jiraan, wiilashan hadday dadkii dalka u shaqeynayaan wariye ahaanayaan oo ay sida dastuurku qabo wariyaal u ahaanayaan, waa falyatafadal. Haddaysan ahayn, wadda ka qabo, xabsi ku gur, madow waa tarxiilaa, ka tarxiil. Waa dad aan geynin dadka si dhex joogaan, waana DDT virus ah oon Ilaahay rasuulkiisa aqoon weyn. Dadka Garbahaarey waxaan leeyahay, waxa uu ka shaqaynaya wiilka Mawlid Gal waa ka shaqaynayo, wixii aad meeshii aad soo marteen buu inku celinaya. Warma $100 baad u duloobaysaan wiil la siiyey? Warma $100 baad u duloobaysaan? War taageerada imam taageerteen iyo ina bahalkii ina indha buur aad taageerteen iyo Cirra aad taageerteen, gurnimo gabdhihiiniba addoon kursatay, carruurtiiniba hoobiyada la dhacay. Maantana ma wiil xuno saqajaan oo aan dadkan wixii dalkan loo soo maray aan garanayn ayaad rabtaan inaad ummaddii u dullaysaan? Reer Garbaharey baan la hadlayaa, reer Garbaharey baan la hadlayaa. Halgankaad astaan u tihiin, horumarkaad astaan u tihiin, gobolkii caasimaddii looga talinayaa tihiin. Dadkii reer Jubbaland jareer iyo jilaac baa ku soo hiranayo oo soo socdo oo idin imaanayo. Bilaahi calaykum, bilaahi calaykum, saraakiisha iyo ciidamada iyo dadka shacbigow, labadaa wiil ee saqajaamada ah ee aan diinta lahayn ee shilinka hoo sharafta keen ah oo waxay laqaan rabo ummadda ka qabta. Dhaawac baa tihiin, maydkiinni iyo dhaawaciinni baa meel walba yaallo. Waa laydin kufsaday, waa laydinku soo duulay, waa laydin baabi'iyey. Maanta maanta qofkii Madoobe laga maqlaa waa qof ummaddaa dembi ka galay. Ka dhintuu dembi ka galay, dhaawacuu dembi ka galay, agoontuu dembi ka galay. Madoobe midan dooran, waxba kuma dhisan, shaqo kuma lihidin, talayn kama dhaxayso. Ninkii u shaqaynaya booyaas u noqonayo magaalada Kismaayo hareeraysan hataba intaan oga imaanayno. Laakiin ma aqbali karno, ma aqbali karno magaalada barakeysnayd in wiil xun oo saqajaan oo dalkan wax loo soo maray aan ogeyn, waxa u baxayna aan ogeyn. War waxa wiilka weynaha ku dhintay ee xaduudda Bulaxa oo ku dhintay miyuusan garanayn? Ee Soomaaliya wiil Ciisaa ku dhintay, wiil Samaroon baa u dhintay, wiil Raxweyn baa u dhintay, wiil Isaan baa u dhintay, wiil Direed baa u dhintay, wiil Hawiyaa ku dhintay xaduudda Beled Xaawo. Maantana carruur xunxun oo dhaqan lahayn oo dalkaa loo soo maray wax loo soo maray aan garanayn ma aqbali karno, mana ogolaan karno. Maamulka gobolka haddiina la ogeyn, ka qabta, ka qabta, ka qabta oo carruurta ummadda ka qabta. Guddoomiyaha degmada Baardheere waan taageersannahay. Maxamed Weli Qoraxow waa ku taageersannahay. Wixii aad ka dhigtay wacdaraan ognahay, wixii aad gobolka ka qabataan ognahay, xabadda Dalow ka bilowdaan ognahay, tii Buulaxaawa aad kaga xoraysay canaasiirtii ee horgalladii Kenyaanka ahaabaan ognahay. Taariikhdaa ku xusayso baal dahabaad ku qoran tahay. Intaa ka jir qofkii xasiloonida iyo nabadgelyada iyo midnimada iyo wadajirka ka hor yimaado. Dalku dagaanka wax hadda maamul oo la magacaabayo ma jiraan. Dalka dagaal buu ku jiraa. Dadkii Soomaaliyeed baa isugayo. Waryaa Sheeqaal baa maanta ergadeeda Xamar fadhida oo diyaar oo ciidamadeeda diyaar yihiin. Waryaa Dabaraa diyaar, waryaa Ajuuraan baa diyaar, war Raxaweynta kalaa diyaar, war Absamihii kale oo halkaa fadhiya Cawliyahan iyo reer Cabdullah diyaar. War waa laynku soo socdaa, war gobol baa laynka rabaa, war ummadiiba Jubbaland oo dhan baa inku soo socoto. Halkii aad maanta waxaasoo dhan hogaamin lahaydeen baad saakito qabyaalad xun oo qurumoon oo $100 aad rabtaan aad fawdo ummadda u kicisaan. Waxaan leeyahay haddaan wiilkaas damba meesha lagu arko macal maamulka gobolka ayaan ka fiirsanaynaa wax la shaqayntiisa. Ku soco, gudoomiye.
Gudoomiyaha difaac qaran Maxamed Cali aad iyo aad buu mahadsan yahay. Aniga in yaroo waxaan rabaa inaan taabto. Horta mis weydiisan nimankan Xaraash Qaran la yidhahdo waxay rabaan. Xaraash Qaran doorasho ma rabaan, doorasho ma rabaan, dowladd inay jirto ma rabaan. Bal waxa ayaga daawo ah hala raadiyo. Nimankan aniga cudurkooda waa baaray. Cudur waxaa Ilaahay ku beeray oo la yidhahdo xaasidnimo, Farmaajo naceeb, shaksi naceeb ayaa qalbigooda galay.
Maanta oo dhan shilay ku jireen, waan la joognay. Mar walba si duulduul ah meel gaaban baan u fadhinay, gambar gaaban baan ugu fadhinayo. Waxaan maqnaa Farmaajo, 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 Farmaajo. Soomaaliya, cudurkan Farmaajo dadka ku dhaco waxa lagu daaweeyo cudurka Farmaajo naceebka la yidhaahdo, daawadiis in la helo. Muna Hersi iyo gabdhaha dibidaha joogo waxaan u baahanahay, war waxaan ku daaweyn waxay ganfuurkood ula taagan yahay. Midkan jeerta oomano Puntland joogo iyo midkan qalbiga madoobaday oo munaafuqa Axmed Madoobe la yidhaahdo oo Ilaahay nacay iyo waxaa hadda Xaraash Qaran meeshan fadhiyo, dhammaantoodii cudurka hayo waa Farmaajo naceeb. Maxay ku naceen? Waxay qaban waayeen buu qabtay. Ciidankii buu dhisay, hawadii Soomaaliyeed buu dib u soo celiyey, qabkiisii iyo hankiisii baa kor aaday, qarannimadii Soomaaliyeed buu weyneeyey, gaaladii naga dhex kalluumaysan jirtay buu dalka ka saaray, gaaladii ciidankii mashaaraadkoodii buu dhiibay, tuuganimadii iyo bangiyadii 9 sa habeennimo la dhufin jiray buu joojiyey, lacagihii maalayaaniga la qaadan jiray laalushka lagu dhiibi jiray. Yaa waxaan rabaa inaan idiin sheegno, annaka qarankan waxaan ugu shaqaynaa jeebkeeni waay, lacag anaka aan leenahay, hantideennii. Maxaa arki jirtay waagii hore markaa Yurubtaas joogno? Maxamed ayo gaari dul saaran, guri mudaranoo gaari dul saaran ayaad arki jirtay. $10 oo lacag ah qarankeena uguma baahnin. Labadaa murashax xildhibaan meeshaan fadhiyo, ummadda Soomaaliyeed waxay uga hiilinayaan hantidoodii, maskaxdoodii iyo maalkoodii. Tuugnimadii meeshaan tuugnimaa taalay, dowladnimo kama jirin Soomaaliya Farmaajo ka hor. Ila runta in la qaato muhiim waayo, runtaa daawo ah. Adiga cudur ha ku hayo, qalbiga ha ku xanuuno. Aniga waxaan idiin ballan qaadayaa oon idiin sheegayna haddaan nahay Gurmudka Difaac Qaran, dalka sanadkan qof aan Farmaajahan uma hayno. Shuruudihii madaxweynenimada shuruudo waaweyn baa ku xiran. Waxaa la rabaa yaan tuug ahayn, yaa daacad ah, yaan qabyaaliste ahayn, yaan qabiilkiisii madaxtooyada ka soo buuxinaynin. Meeshaan madaxtooye qabiil bay ahayd.
Yaa shisheeye u shaqeynaynin.
Yaan dabadhilif noqonaynin.
Yaa mishaar
Yaa celin karo oo xakameyn karo nimanka maamul goboleedyadu, xakamo bir ayaa gelin karo oo aysan meel safaarad albaab laga furay maantayto ma laha. Nimankan qarandimiska ah Soomaaliyeed, hadduu noqon lahaa Shariif Sakiin iyo Axmed Madoobe, dalkan waagii hore ayagaa maamuli jira, laakiin maanta dowlad baa maamusha. Degdeg iyo booto wax la yidhahdo meeshaan ma yaallaan. Waxaan arkaynay kuwana le xaggee joogtaan, xaggee martaan. War maalin iyo habeen magaalada Muqdishoaan wareegna, dhulka Maxamed Cali baa yaqaan. Maanta waxaan tagnay Kaysanay.
Xaliimihii.
Xaliimihii tan maanta joognay.
Iyo jiro u dhan.
Iyo Jiruwac Buudhan ilaa iyo Sanca, Hotel Lafweer, Fagax, halkaasaan soo marnay. Waxaan marnay jidkaa 30-kaan marnay. Xaniyaheeni baan ku soconaa, waxaan saarannahay.
Shacbiguna waana soo dhaweynaya.
Dadnimadeennii baan ku socnaa iyo daacadnimadeeni.
Shacbigeena waa jecel yihiin.
Ummadda Soomaaliyeed wayna jeceshahay. Meel kastoona lagu arko waa laloo istaagaa, caleemo qoyin baa laloo lulaa. Waa waxaan annaka la imaanay, waa sharaftaas iyo karaamadaas. Waxaan leeyahay marka Waxaan kusoo gebagabaynayaa nimanka khilaaf baa dhexgalay.
Soo gogooy. La hadal Garbahaarey la hadal, waxaa tiraa gudoomiyaha Buulgareed waa soo wacnay, ma qaban telefoon.
Anjee habeen hore, mudane guddoomiye, kolba live-ka Gurmud Qaran waa kusoo gaaraya, waad u jeedaaye. Habeen hore fariintaad iisoo dirtay waan helay. Markii aan ka hadlay arrintii foosha xumeed ee walaalaheenii ee Dirfog Maxamed ay u geysatay dhibaatada baahsan ee dadka shacabka Soomaaliyeed gabaabweyn baan ka hadlay, waan kuu soo diray baaqii asaga ahaa, jawaabtaadii waan helay. Laakiin dhowr jeer baan kusoo wacay telefonka, waad qaban weyday. Isoo wac baad igu tiri, waad qaban weyday. Anjeexow, kuwa canaasiirta Axmed Madoobe soo dirsaday ee kansarka ah gobolka Gedo hadday ku hoydaan, waxaama dhihi karaa salaadiini baa qiilqiil ku jirto. Salaadiini, salaada deegaanada Gedo lagu tukado.
Qilqil bay ku jirtaa.
Salaadaas, salaadii baaba, sababtoo ah waxaad lamid tahay qof ganfuur culus oo nool baa tahay. Ganfuur culus waa kuwii carruurta duqeeyey waay gobolka Gedo, xoolaheedii laayay. Ganfuur culus haddaad raalli ku noqoto, nin allaale ninkii Axmed Madoobe hoos tago waa Kenyaan waay. Waman yatawalla minhum Ayuu ka mid yahay.
fa inahu minhum. Aad baa
Waxaan leeyahay si taxadir leh ha loo sifeeyo jawaasiista Gedo. Sanduuqyadeeda waa la keeni, doorashaa ka dhici doonto dalka. Hore baan u sheegnay, 63 xildhibaan baa maqnaan doonto oo Kismaayo iyo meeshaan hadeertaan qoladan kale ii sheeg.
Baytulqadada Garowe.
Baytulkhadada Garowe. Inta kale 269 xildhibaan baa joogta. Madaxweyne kuwaasa dooranaya, dalka ayagaa badbaadinaya. War badanna looma baahno. Aad iyo aad u mahadsantii. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Share, share.
Soomaali ha noolaato.
Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.